Kulan lagu taageerayay howlgalka dalka looga xoreynaya kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Kulankani waxaa kasoo qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi oo safar shaqo ku joogo qaaradda Yurub, wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug Sheekh Dongol Beyte, gudoomiyaha degmada Järva Rashiid Maxamed iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden Maxamed Xamdi. Dhammaan dadka goobta ka hadlay ayaa taageeray halganka dalka looga xoreynayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaad ogtihiin madaxweynihii qaranka in muddo bil ka badan uu maamulka Galmudug fadhiyo, halkaas uu ka hogaaminayo dagaalka lagula jiro nimankan khawaariijta, dalkii oo dhanna uu galay marxalad dagaal. Walaalayaal, waxaan idin ku bogaadinaynaa insha Allahu tacaala, anoo jecel in wasiirku oo arrimahaas aada ugu dhuundaloola ilaa iyo Dhuusamareebna tegey, hawshaasna wax badan ka soo qabtay, isagaana inoo faahfaahin doona, in dhammaantiin aan idinka codsanayno naf iyo maal wixii aad awoodaan inaad u hurtaan xoreynta dalka oo nimankaas ummadda dhibka badan ku haya sidii looga saari lahaa.
Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hawsha aa ku jirtiin ee xoreynta wadanka iyo maxaan ku idhaahdaa argagixiso la dagaalanka, Allah idinku guuleeyo. Waa idin garab taaganahay, waan idin supportna waa idin siinaynaa haddii aan nahay jaaliyadda Sweden.
Gudoomiyaha beelweynta Hawiye ee Sweden Axmed Xirsi Luud oo goobta ka hadlay ayaa taageeray dagaalka looga saarayo khawaariijta Soomaaliya ayna garab taagan yihiin dagaalku uu ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa meeshaan anigoo codkiina ku hadlaaya inaan baaq u diro dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, haddaan nahay jaaliyadda halkan fadhida caawa ee Sweden, waxaan kaa taageersannahay maskaxda, jeebka iyo qalbiga intaba. Waxaan kuula taagannahay hiili hoo inaan kaala qayb qaadanno dagaalka xaqa ah ee aad ku jirtid, ee aad ummadda Soomaaliyeed aad rabto inaad ugu xoreyso khawaariijta soo dilatay ee ummaddan dhiiggooda xalaaleysatay. Waxaan ku leenahay madaxweyne cabsan, waanu kugu dhiirigelinaynaa, waadna ku mahadsan tahay tuutaha qaranka aad gashatay, sida aad sharafta leh ee aad u hogaaminayso ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ka qayb qaadanaysaba.
Dowlaha tamarta iyo biyaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka looga saarayo kooxda khawaariijta.
Waxaad la socotaan in waayadan dambe ama guud ahaanba uu jiray cadow ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna aan kala saarayn, waxa uu u reebtana aysan jirin, lana dagaalamay dowladnimadeennii, qarannimadii, deganaashihii iyo noloshii iyo nabaddii intaba, kaas oo indhowaalaba sidii ay u timid dowladdan cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu odaga ka yahay ra-iisul wasaare Xamsaba, dagaal lagula jiray ka firfircoon dagaalkii hore loogula jiray. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan dagaalkama markaasuu bilowdo? Maya, laakiin waa la jadiidiyey, waana ka naxuraysan yahay intii hore. Marka waxaad dareemi kartaan dagaalkaas in madaxweynaha qaranka, sida uu wasiirku sheegaba, oo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug, oo muddo ku dhow hal bil u jiifo ama u joogo ama ka shaqaynayo sidii loo soo afjari lahaa ama la isu soo dhaafin lahaa nimankaas nabadda diiday ee ummadda Soomaaliyeed qarannimadeedii ragaadiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, taasi waa mid ka mid a tiirarka ay xukuumadda Dan Qaran qaadatay, tiirka ugu olmiyeysan ama ugu horeeya oo ah in laga ciribtiro, laga baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed nimankaas nabadda diiday, si loo helo deganaasho, kala dambeyn, dowladnimo, isla markaasna adinkuba aad dalkiina dib ugu laabataan, aadna u maalgashataan insha Allahu tacaala haddii Ilaha yidhaah.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka Sweden.